نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa sheekooyinka ugu wanaagsanaa, waa أحسن القصص, waa qisada Nabi Muusa wa Haaruun calayhim assalaam. Maanta insha Allah waxaa qaadeena waa qeybta lixaad. Qeybta lixaadna waxaa ku saabsan tahay waa kulanka ugu horeeya isla kulmayaan Nabi Muuse iyo Fircoon, bacdama Ilaahay subxaanahu watacaala usoo waxyoobay Nabi Muuse oo loo soo diray Fircoon. Nabi Muuse calayhi salaam bacdma 10-ka sana as soo dhamaystay, as joogay Madyan, ayaa usoo laabtay Masr. Ilaahay ayaa u waxyoobay in oo tagayo Fircoon, wana laba calaamadood amska laba aayadooyin ayaa lasoo siiyay. Labadaas calaamadna ama labada aayad waxaa loo siiyay awal shay ushiisa oo markii astuuro thucbaan ay naqanayso, iyo gacantiisa haddii oo laabtiisa asgeliyo oo soo bixiyo ay naqanayso cad. Labadaas calaamad ayaa lasoo siiyey in oo Fircoon as u imaado. Markii magaaladaas imaaday, gurigiisaas aaday, familkiis soo salaamay, hooyadiis, aabihiis, kadib walaalkiis u tagay, usuu sheegay inuu Ilaahay usoo waxyoobay in oo labadood israacayan oo Fircoon u tagayaan. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waid naadaa rabuka Muusa an i'ti lqowma aldaalimiin. Qoomkaas yaaway? Waa qowma Fircawn, alaa yattaquun. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay: qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun. Maxaa dhacay? Walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Dembigaas oo Nabi Muuse calayhi salaam oo Fircoon oo ka cabsanayo maxaa waaye? Waa markii oo Nabi Muuse oo arkaya ninka oo reer Bani Israa'iil iyo reer Fircoon isdagaalayan, oo Muuse markii oo iskala celinay oo bilghalad ninka oo reer Fircoon oo Masriga as dilay oo wadanka as ka baxsanay, waa dembigaas. Dembigaas ayaa oo la cabsanayo, laannu waa ogtiin Fircoon aslan weligiisba Nabi Muuse calayhi salaam ma jeclaynin, min awal fursad le ku raadinay naagtiis madaxeed iyo Ilaahi subxaana watacaala biamrigiis ayaa ku badbaaday maahina. Nabi Fircoon mar horaba fursad u raadinaya, waqtigaasna fursad ayuu ku helay, wuxuu rabay in asiga iska khaarijiyo. Markaas ayuu Nabi Muuse magaaladii aska baxsaday, bacda 10 sanawaat as soo laabtay oo Ilaahay soo diray oo rasuul laga soo dhigay. Marka muxuu dhahay? Walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Ilaahna wuxuu dhahay: qaala kala fadhaba biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Labada aayad aan nii sheegay, اللي huwa usha iyo gacantiisa. Fa'tiya Fircauna faqula ina rasuulu rabbi alcaalamiin. Nabi Muuse calayhi salaam asi walaalkiis waa baxeen, waxa aadeen gasarkii Fircoon. Ilbaabka markii garaaceen, yaa waay? Waa Muusa bin Cumraan. Maxaa rabtaa? Waxaa dhahay waxaa rabaa inuu Fircoon la kulmo. Markaasa loo sheegay Fircoon nina banaanka joogo oo ku rabo. Yaa waay? Muusa bin Cumraan. Markii Fircoon loo sheegay wuu yaabay. Leesh? Laano adiga hadda adiga ahaantaada marka aad qof aad raadinaysid intaasoo sano oo adiga dil amskale wax niga dhexe amskale, yani si oo waqti aad raadinaysid, faja zeekad asaab kuu imaaday, waa yaabaysaa. Geer markii adiga qofkaas aad soo qabsatid, asoo meel ku dhakan hadda aad u tagtid aad soo qabsatid, markaas khalaas horta leeb kusoo qabanaysa, cala tuul waad ciqaabaysa. Laakiin marka qofka asiga gurigaa kugu imaado ama iskale meesha aad joogto kugu imaado, kuleeyahay waa ku imaaday, waa yaabaysaa. Su-aasha ko aad weydiinaysid: maxaa rabtaa? Maxaa ku keenay? Leesh uu imaaday? Tamaam. Marka Fircawn uu weydiiyey maxaa ku keenay, wuxuu dhahay: qaala ina rasuulu rabbi alcaalamiin, rabb alcaalamiin ayaa nasoo diray. Marka Fircoon wuu yaabay amskale wuu naxay. Leesh? Waqtigaas Fircoon dadkii muxuu leeyahay? Ana rabbukum alaclaa, ana rabbigiin ah ayuu dadka u dhah jiray. Hadda sidee ayaa qof imaana dhahay rabb alcaalamiin, kownka rabbigiis dhan ayaa na soo diray? Yacni dadki maxaa dhahayna rabbi kale oo Fircoon ka weyn ayaa jiro amskale keyrkiis ayaa jiro. Fircoon wuu naxay, dadkii meesha joogaan waa fiirinayaan, Fircoona la fiirinaa, Nabi Muusa la fiirinaa, meeshii dadkii dhan shib. Markaasa qaala an arsil macnaa Bani Israa'iil. Marka Fircoon wuxuu dhahay: maxaa rabtiin? An arsil macnaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil qoomkeyga soo fasax, soo dhaaf, laano Qisadan dhan waxay ku saabsan tahay waa reer Bani Israa'iil. Bidaayat alqisa ayaa nin sheekay inuu waa muhiim inaa ogaatiin yaa way reer Bani Israa'iil, laano qisad dhanba waxaa ka hadlaysa waa reer Bani Israa'iil. An arsil macnaa Bani Israa'iil. Markaasaa Fircoon wuxuu dhahay: qaala alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin. Yani adigoo umule mujuq ah aniga mugsoo korino, intaasoo sano gurigee mugsoo korino. Wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Facalkaas as oo soo xasuusino waa dilkii asiga oo reer Masr, Masrigii as dilay oo reer Fircoon ah. Ya ale ana soo koriyo, haddina oo dambi naga gashi oo nin naga dishi oo naga baxsatay, naga dhuumatay, ma hadda na dheheysa Rab alcaalamiin ayaa isoo diray? Yani markaas oo dhahay: qaala facaltuha idan wa ana min aldaalimiin. Nabi Muuse calayhi salaam ma inkirin, ma sameynin iyo maya ma dhihin. Facaltuha, waan sameeyey, laakiin bilgalad. Laakiin waqtigaas haddii oo imaado oo Nabi Muuse oo baxsan lahaynin, as dhaho bilgalad u dili, ma la dhaaf lahaynin, cala tuul waa la dili lahayn. Wa tilka nicmatun tamunu fafarartu minkum lama khiftukum, waaniga baxsaday markii aniga cabsaday. Fawahaba lii rabbi xukman wajacalanii min almursaliin. Ilaahina subxaanahu watacaala yani rasuul ayaa iga dhigay, wana ilaahina waa kadam waa cafiyey. Watilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta Bani Israa'iil. Nabi Muuse dhahaa Fircoon, yani kista adiga isoo korisay oo yani guriga aan kusoo kori, ma titmanan calaya in adiga qoomkeyga adiga ad bahdishid oo dhibtid? Markaasuu Fircoon uu dhahay: qaala wamaa rabu lcaalamiin. Hadda Fircoon ayaa Nabi Muuse weydiinooya, Rabbiga oo kusoo dira aad sheegosid, wamaa rabu lcaalamiin, yaa way rabu lcaalamiinka? Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa Rabbiga oo samada, cirka iyo dhulka iyo inta u dhexayso. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Fircoon oo dhahaa dadka oo agtiis oo wasiiryaashii dadka joogaan, ma maqloosin wuxuu sheegoya? Hadi Nabi Muuse uu celiy, wuxuu dhahay: qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Waa Rabbigiina iyo Rabbi aabayaashiin iyo abkooyaashiin iyo inta nagu horeeyo Rabbigood ayaa isoo diray. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Marka hadda laanu Fircoon mawduucii mufaaja ugu naqatay, yani ma bis diyaarsanayn wixii aad sameyna, wixii dhahaya kaswaasan. Markaasoo dhahay: akhi, wax ninka arkoosin yani waa jinoole, wixii aad sheegoy wixii kale makal kasooya, yani Rabbiga aad sheegoy maxaa waaye? Qaala haddina wuxuu dhahay: rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Haddii ninka caqli leedihin oo wax yani caqli haddaad tihiin, yani Rabbiga oo mashriq walmaghrib ko muxuu dhahay rab asamaawaati waalardi, haddina min rab almashriq ilaa iyo rab maqribka iyo intii udhexayso Rabbigood, haddii ninka caqli leedihiin taaqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii la jaclanaka min almasjuuniin. Khalaas, hadda Fircoon ko maxaa jees jees iyo istiin iyo kibir ayuu ka hadlay. Haddana arrintii waxaa isbadashay tahdiid. Nabi Muuse ayuu hadido, haddii ilaah kale oo ilaahan gayri, ilaah geyrka adiga oo ilaah ka dhigatid, waa ku xiraa. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Nabi Muuse calayhi salaam oo dhahay hadda shay oo mubiin, yani shay oo waadix ah ama shay caddeyn inaan kutuso in aniga oo rasuul min cindi illaah aan ahay, ka waran? Fircoon wuxuu raadinooya fursad sidii oo Nabi Muuse asku aamusiyo, mawduucan asiga soo xiro. Qaala dhahay qaala fa'ti bi in kunta min asaadiqiin. Hadda run aad sheegaysid, keen calaamad aad haysid. Markaasa Nabi Muuse muxuu sameeyey? Faalqa casaa faida hiya thucbaan mubiin. Ili huwa calaamad koob, laba calaamad ayuu siiyey Nabi Muuse. Hal calaamad maxaa waay? Waxaa dhana waa usha. Ushiisa haddii astuura waxay noqonaysaa thucbaan. Faalqa casaa faida hiya thucbaan mubiin. Markii Nabi Muuse calayhi salaam ushii astuuray oo thucbaan ay noqotay, dadkii dhan waa naxeen. Xataa thucbaan dhinacona Fircoon ayuu u socday. Fircoon gadaal gadaal u naqday, wuxuu dhahay: hey, hey, iga qabo, iga qabo, iga qaad, iga celi. Markaas Nabi Muuse calayhi salaam thucbaankii soo qabtay, usheed sideeteed ayaa ushiya naqatay. Markaas haddana calaamad kalena, wanazaca yadahu faida hiya baydaau linnaadiriin. Calaamad kale gacantiis laabkiis haddii isgeliyo soo bixiyo, waxay noqonaysaa cad. Nabi Muuse calayhi salaam yani wuxuu ahaa nin oo yani kastoo madow ah, nin oo cad mahnin. Yani markii gacanta soo bixi, gacantii dhan waxaa noqonaysaa abyad aftiin ah. Markaasa Fircoon wuxuu dhahay: qaala lilmala'i xawlahu ina hada lasaaxirun caliim. Yani dadkiisa ayuu dhahay, ninkan waa saaxir weyn. Yani ina hada lasaaxirun caliim, waa saaxir, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, famaada ta'muruun? Hadda mawduucii wuxuu xawilay dadkii wasiiryaashiis ayaa tala ka raadinooya, laanno Fircoon khalaas tala ma hayo. Arrintii dhanba waa isku imaadii, waana mufaaja ahayd. Markaasoo wasiiryaashii dhahay, ninkan waa saaxir, Arrintiisa maxaa ka leedihiin? Maxaa dheheen? Qaaluu arjih wa akhaahu wabcath fi lmadaa'ini xaashiriin. Asi walaalkiisbo waxaa iyo waxa yani waxaad geenaysa meesha oo madaa'in xaashiriin, yani dadka dhan laisku kulmaayo. Ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Yani Fircoon, adiga malihido inuu ninkan saaxir ah meeshaas gey, wixii sixir kasa dhan ha loo waco, tartan hala sameeyo, taxadi hala sameeyo, hala arko haddii wixii sixir as yahay, haddii kale. Waayahay, okay, tamaam. Waqtigiina goormee waaye? Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay, wuxuu dalbaday yowm ziina, maalinta oo ciid ah, inuu dadki dhan ay isku kulmaan. One wa an yuxshara annaas duxaa. Waqtigina waqti oo subax ah, 4 sac, 5 sac, waqtiga oo iftiin ah, dad kastaba arkayaan. Maahan waqti habeen iyo aakhir galabta oo aakhirkiisa oo dadka oo mumkin maca dalaam iyo waxaas oo mugdi laga dhigaya maahan. Wax iftiin ah iyo maalin oo waadix ah, ciid ah, dadkii dhan isku ilmaayaan. Dadkii dhan waxaa la keenay wixii sixir yaqaan dhan waa la keenay, laannu waqtigii zamankii Nabi Muuse calayhi salaam waxaa muntashir ahaayay sixirka. Nebi kastaba qoomkiisa shay ayaa muntashir ku ahaa, sidii hadda nebi oo qoom Luut camal wixii muntashir ku ahaa, iyo Nebi Shuceyb qoomkiisa oo miisaanka oo ku ciyaarayeen, iyo nebi kastaba qoomkiisa shay ayaa muntashir ku ahay. Nebi Muuse qoomkiisa waxaa shaygaas oo muntashir ku ahay waa sixirka. Marka waxaa la wixii saaxir ahay hala keeno. Qaar dhahayaan yani riwaayad in oo 80,000 saaxir la keenay, ama iskale 70,000, ama iskale inta amshay ino intaasoo aktar min 10,000kii dad oo tirada oo ka bateen ay ahaayeen, dad oo badan ah. Kuwaas dhan waa saaxiriinta le keli. Fama baalik reer Bani Israa'iil dhan imaadeen, iyo reerka oo qoom Fircoon, Masriinta iyo Bani Israa'iil, dadkii dhan waa imaadeen. Waa maalin ciid oo fasax. Dadkaas dhanna maxay rabaan? Tartankaas inay arkaan Nebi Muuse calayhi salaam ma xaq ah ama iskale Fircoon ma run ah. Marka dadkii dhan ayaa la isku keenay. Fajamaca asaxratu limiiqaati yowmin macluum. Waa maalintii laisku xadiday in la isku imaado oo qof walbo wixiisa hasoo bixiyo, wixii sixir as heesto hasoo bixiyo. Markaasaa le waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun. Dadkii dhan malisku keeni. Lacalana natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Hadda waa yaa la raaca? Sixriyaasha oo reer Fircoon maa la raaca, mis sixirkii si ay sheegeen oo Nabi Muuse wixii sixir as yahay oo Nabi Muuse ma raacayna? Lacalana natabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Falama jaa asaxaratu qaaluu lifircawna aina lana laajran in kuna naxnu alghaalibiin. Markii waqtigii la gaaray, saaxiryaashii ayaa la hadleynaa Fircoon. Waxaa dhaheen, haddii oon qofkan adiga oo rabtid inuu tartan lagalno oon kareyno, wax maa leenahay? Maxaan leenahay? Qaala nacam wa inakum idan lamina almuqarabiin. Haa dhe, waxaad leedihin haddii oo kareysan maho, yani dadka oo agteeda kusoo dhow ayaa tihiin. Dabcan waqtigaas wax kasta la siinaa, yani wixii oo waqti maliga markii oo dad oo jeclaado oo soo dhaweeyo, akiid waxay rabaana la siinaa. Marka wuxuu dhahay qaala nacam wa inakum idan lamina almuqarabiin, agtee waa soo dhowdihiin, yani waa nii soo dhaweynaa. Qaala lahum Muusa alqu ma antum mulquun. Inta oo la bilaabin, Nabi Muuse calayhi salaam ayaa saaxiryaashii la hadlay. Aayadda kale waxay leedahay fatawallaa fircauna fajamaca kaydahu thuma ataa qaala lahum Muusa waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitukum bicadaab waqad qaaba man iftaraa. Markii Nabi Muuse calayhi salaam dadkii oo sixiryaashii la hadlay, wacdiyay, waaniyay oo hadiday dadkii, arrinta waa lu weynaatay, waa lu cuslaatay. Qaar waxaa dhahaynaa tartanka ma galeeno, mumkin laga yaabo nebi inuu is yahay, laan hadalkan isku hadlaya hadal caadi maahan oo hadhow Ilaahayna caqaabay. Qaarna waxaa leeyahay maya, waa tartameena, waa fiiriyeena, yani haddii as run as yahay, haddii kale. Marka waqad qaaba man iftara fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Arrinta dhexdood ay naqatay dadkii sixiryaashii. Qaar waxaa leeyahay waa yani tartanka waa ku jirna, qaar waxaa dhahayna maya, tartanka mulgaleeno, laga yaabo in oo nebi as yahay iyo waxyaal lamid ah. Qaaluu ina haadani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba biطariiqatikum almuthla faajmicuu kaydakum thuma atuu safa waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Yalla isdiyaariya, qof walba wixii as hayo hasoo diyaariyo, hasoo bixiyo. Maanta qofkii reeyo asiga ayaa sax ah ama iskale run ah. Iyo yani arrintii dhexdooda ay ku naqatay, laannu kastoo da qaar waa jiraan cabsadeen, qaar jiraan maya, dheheen waa fiiriheen haddii as runtiis yahay, haddii kale.
Marka waxay weydiiyeen Nabi Muuse calayhi salaam, waxay dhaheenaa, unug ma bilaabeena mis adiga ayaa bilaabaysa? Qaala ima an nulqiya ima adiga ma bilaabaysa mis unug ayaa bilaabeena? Markaasa Nabi Muuse wuxuu dhahay, qaala lahu Muusa alquu ma antum mulquun. Waxay idinka wataan oo sin soo xooraysin soo xoora, waxay soo tuuraysin soo tuura, wixii oo heesaan keena. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. طبعا إيكا dhinac Fircoon ay ka socdaan, yani khalaas Fircoon isaab rabbigood ah, yani cizad iyo bicizad iyo sharafka iyo Fircoon ayaa ku tuureyna, unaka ayaa reenena, unaka ayaa xaq ah. Marka dadkaas aan leeyahay, yani تخيل ممكن haddii 70,000 ama kale 80 ama kale 10,000 qof ay yihiin, qof walbo sixirkiis asoo xooro. Waxay sixireen dadka, indhahood ayaa sixireen dadkii. Markay arkeen waa yaabeen, waa naxeen, waa fitnoodeen iyo dhan. Khalaas, dadkii waa isku darsamoo galeen, maxaa waay, maxaa waay? Nabi Muuse calayhi salaam waqtigaas cabsi ayaa gashay. Waxaa ka cabsana dadkii ay aaminaan oo Fircoon ay raacaan oo asigana oo yani meeshii isku khasaaro, yani haddana asigi walaalkiis keli le waay. Fircoon dadkana meeq waay? Intaasoo boqolaad kun qof waaye, asigana asigi walaalkiis oo Ilaah subxaana watacaala la jiro. Marka aayadda kale, faawjasa fi nafsihi khiifatan Muusa qulna, yani waxaa la laa takhaf innaka anta lacla iyo ila aakhir alaaya. Marka hadda aayadooyinkan ayaa ka mileynaa. Marka markii Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu dhahay, قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. Markaas ayaa loo waxyo Nabi Muuse calayhi salaam waqtigii inuu asiga ushiisa astuuraayo. Faalqaa Muusa casaah faidaa hiya talqafu maa yafikuun. Markii Muuse, Nabi Muuse calayhi salaam ushiisa astuuray, thucbaankii as soo baxay, wixii xagga sixir ahayn dhanbo ayaa Nabi Muuse calayhi salaam waa kareeyey. Faalqa asaxaratu saajidiin. Markii sixiryaasha ay arkeen, waxay aamineen inuu waxaan xaq as yahay oo sixir as ahaynin oo min cindi Illah subxaana wa tacaala as yahay. Dadkii dhan waa aamineen, waa sujuudeen. Markay sujuudeen, Fircawn as arkay, wuu naxay. Dadkii yaa weydiiyey, yaa u sujuudeen? Wuxuu filanaya inuu Allah, inuu Fircoon u sujuudeen. Maya, waxaa dhaheen qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin. Keef Fircoon markii oo sixriyaasha as keeni ina asiga difaacaan iyo asiga la jiraan ayuu keeni, faj'a zeykid haddina waxaa dhaheen aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Fircoon wuxuu dhahay qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirakum alladhi callamakum asixr falasawfa taclamuun. Markaas arkay dadkii ay sixriyaasha ay aamineen, wuxuu dhahay inahu lakabiirakum, yani Muusa waa macalinkin weyn waay oo sixirka nii baray, yani ininka waa soo tashateen iyo waxyaalahaas, yani aayadooyin kale jirta ka hadleyso, yani laakiin aayadooyinkan ayaa kusoo aheena علشان ما يصير في لخبطة. Marka wuxuu dhahay inahu lakabiirakum alladhi callamakum asixr falasawfa taclamuun. Muxuu sameeyey haddana? Tahdiid. Nabi Muuse le macna haddana saaxiriyaashii oo aamineen oo sujuudeen ayaa hadidoo galay. Wuxuu dhahay la uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin walusallimanakum ajmaciin. Dhammaantiin oo dhahay inuu geed nigu xiro, ya gacmaha iyo lugaha nigu jara, nigu goona, haddii oo yani Nabi Muuse aad raacdin. Taban markaas waxaa dhahayna qaaluu laa dayra ina ilaa rabbina munqalibuun ina natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana in kuna awala almu'miniin. Markaasaa Ilaahay baryaan inuu Ilaahay dambi dhaafo, Ilaahay cafiyo, inay aamineen, yani Ilaahay aamineen. Ayib, arrimayaal badan ay dhacday. طبعا qisada Nabi Muuse calayhi salaam min atwal alqisas, qisaska ugu badan oo Qur-aanka ka hadashay waaye. Qisada mar way dheer tahay, yani YouTube-ka ka heleysin asagoo kaamil ah maca shuruuxaati maca. Fa aniga waa nin soo kokoobinaa halaha oo cashirka ku saabsan iyo halaha oo muhiim ah ayaa kusoo heynaa. Marka وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. طبعا أيضا inta ku joojiyena, darsiga kale insha Allah ayaa qaadan doona, laano qisas badan ayaa dhexda ku jira inta oo ika magaalada ay ka baxeen. Marka Fircawn muxuu sameeyey? Dadkii oo saaxiriintii dhan ayuu hadiday, haddii oo Muuse aad aamintaan Oo yani waxaa idinka sameysaan haddii dhaaf weysaan maho geed inaan nigu xiro dhammaantiin ayaa lugaha iyo gacanta ayaa nigu goyna. Waxaa la ino markii ay waqtigii ay sujuudeen inuu Ilaahi subxaana watacaala qof walba makaanadiis oo tusiyay, yani jannada haddii ay sabraan oo meesha ay ku dhintaan. Waxaa la dadkaasi, subxaan Allah, subaxdii waxaa soo kaceen iyagoo oo kaafiriin, faasiqiin, saaxiriin ay yihiin. Wana nihaayat alyomna waxay ahaayeen shuhadaa kiraaman barara, laano waxay aamineen Ilaahi subxaana watacaala ayaa rumeeyeen. Marka saas sababteed ayaa Fircoon dhammaanteed oo dilay. Darsigeena maanta halhaan ayaa ku akyahay. Muraajaca sariic ayaa qaadahayna. Awalan waxaa dhahnay Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu imaaday Fircoon, wuxuu dhahay: "Aniga Ilaahi subxana watacaala ayuu isoo diray, maxaa rabtaa?" Wuxuu ka dalbaday fi lbidaaya in oo reer Bani Israa'iil as fasaxo oo diro. Kadib Fircoon wuu diiday. Wuxuu soo xasuusiyay inuu asiga umul ah oo Fircoon soo koriyey oo haddana dembi aska galay. Nabi Muusena wuxuu dhahay: "Dembigaan waa galay, laakiin waqtigaas yani nebi ma ahanin, yani inuu bilkhaladna ayuu ahaayey." Waana wuxuu sababta asiga oo ka baxsadayna, yani waa ka cabsaday, laano haddii u sheego ma la cafinayn. Fa kadib calaa mawduuci sixirkii iyo wixii ayaa la bilaabay, taxadigii ayaa la galay, sixirkii ayaa la sameeyey. Marka darsigeena maanta halhaan oo ku ekyahay. Haddana waxaa qaadeynaa qeybta labaad, qeybta qoraalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddana waxaa qaadeynaa waa qeybta qoraalka. Nebi Haaruun, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Haaruun wuxuu ahaa Nebi Muuse walaalkiis. Nebi Haaruun wuxuu ahaa Nebi Muuse walaalkiis iyo saaxiibkiis loo soo wada diray Fircoon, iyo saaxiibkiis loo soo wada diray Fircoon inuu rumeeyo Eebe, inuu rumeeyo Eebe. Maxaa yeelay Nebi Haaruun wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa codkar. Markale kusoo celinaa. Nebi Haaruun, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Haaruun wuxuu ahaa Nebi Muuse walaalkiis iyo saaxiibkiis loo soo wada diray Fircoon inuu rumeeyo Eebe. Maxaa yeelay Nebi Haaruun wuxuu ahaa codkar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.